Daawade, gabadhan aan idiin soo dayn doono muuqaalkan, ninkeedii bay sixirtay. Nin baa soo furay, nin kaley guursatay. Markay guursatay waxay tiri faraska orodka ha ka sii badiyo. Waxay tiri anigu aqoon uma lahayn sixir wuxuu yahay, laakiin waxaan jeclaaday inuu isii jeclaado ayaan jeclaaday. Saa darteed intaan u tegay sixiroole ayaan warqada usoo laalaabay. Ninkii wixii qabsadayna bay la daawada.
Gabadhani waxay sixirtay ninkii qabay si uu ugu kordhiyo jacaylka uu qabo. Waxay u tagtay nin sixiroole ah. Wixii ay kala kulantay, wixii uu ku yidhi samee iyo sida ay xaal ku dambeeyey, iyadaa inooga warramaysa.
Ani horta ninaan isqabne, ninkan hortiisa ninaan isqabne. Ana markaan waan yaraa, dhowcil xunaan iska ahaa, waxaana ma garanayn adduunyada meesha u socoto, meel kale ma garanayn. Marka tuu adi gabar walaa adi ilmadare aan naho aan la tashtay. Ninkan waa nin naaga badan u ahaa, isagana naaga intaba naagu shukaansanaa, inta naagu ku shukaansanaa, maskaxdu iga wareeriye. Markaasa waxaan dhahay, waan la tashtay gabadhi. Marka ani markaan ani waxaan hataa runtii kuu sheegin, waxaan weligay ma suubin qalad. Qaladku igu yaraa, waan ku yarahay intaan qalad suubinaya. Intaan igu dhacdana waaba iga soo baxdaa, waa taa inta kaaga sheekeynaya. Marka waxaan dhahay, abaayo, ila taliyaan dhahay, qisadan ay haystaa, ninka naaga badan uu shukaansanaya, markas mada wuxuu iga wareeriye, marka maxaan suubiyaa ayaan dhahay. Marka waan la tashanay, mogtaa. Marka waxay dhahday, nin baan kuu geyni oo sixirka garanaya, ma fahantay? Waxay dhahday, quraan waxbuu kuusoo akrinaa, geeda geedu ku akrinaa, ee isaga u tag. Markan gabadhan qaraab ahaan aan isugu xignaa.
Gabadha oo kula talinayso?
Haa. Qaraab ahaan aan isugu xignaa. Marka waxaan dhahay, abaayo, saas miya ahaa? Waxaan dhahay, marka ii gey ninkaan dhahay, ma looba leeyahay ninkan ayto. Waxaan dhahay, sifo ii jeclaan rabaaye oo jacaylkeena waxaan usii saa'idee, ninkaas ii gey sheegayso.
Intee joogtaa markaas?
Maxaan markaa tuulaan joogaa.
Markaa?
Haa, cidaanaa tuulo degan aan aaday, safar aan ku aaday. Marka waxaan dhahay, abaayo, ninka ay sheegaysa ii gey. Ninka hadda uu dhintay, Ilaahay u naxariistee, ninkiisaa igu sameeyey.
Ninkee?
Ninkii waxaan aan la ii geynayo hadda.
Oo sixirka sameynaya?
Haa.
Ilaah u naxariisto, maxuu dhahay? Waa gaalo habe.
Ma hadda Ilaahay ka dhaafo, islaan waa qof oo tukanaya waa markaas, Ilaahay ka dhaafo.
Haye, qofa lagu geeyey.
Haa, markii la ii geeyey waxaa la dhahay, markan ninkan waa ninka wax hagaajinaya. Markaas wuu dhahay, adeer, waan kuu hagaajinayaa, lacagna wax buu dheh, keen hilib soo gad, uu dhahay. Hilibkii aan soo gaday. Markaan hilibka soo gaday haddana wuxuu dhahay, waxaa soo gadaa oo kale dhar muu gashto.
Asaga?
Haa, marka dharkii aan soo gaday.
Maxaa lagu dhahay marka hore keen?
Hilib.
Intee keenay?
Soo gad.
Magaalka?
Haa. Marka dharka soo gadaa lii dhahay. Marka dharkii aan soo gaday. Dharkii aan soo gaday, hilibkii aan soo gaday, wixii dhan aan soo gaday, waan usoo diyaariyey. Marka wax jiniyuu ku aqriyay adi. Wixii markuu ku aqriyay wuxuu dhahay, maxay ma soo noqonaya? Hadday ii noqoto waan soo noqonayaan ku dhahay. Haddii ay noqoto waan soo laabanay.
Haddii ii noqoto maxay?
Yacni hama soo noqonay, waddanka kuma soo laabanaya dhahay, tuulada. Hadday ii noqoto waan kusoo laabanaya, haddii Ilaah ka dhigo. Waan iska tagay. Marka aan waan soo baxay. Markaan soo baxay waxaan kusoo noqday magaaladayda Gaariso. Ninkana markan shaquu jiraa.
Kii ku qabay?
Haa, marka ma joogo. Marka cidda markaan imaade oon cidda saa u imaade, mogta nin naagsiis kama shakinaya, waxay kugu dara ma dhahaaye. Shaydhaana waxan ii qurxiye. Dharka waxaan dhahay, dharkan kusoo gaday, hoo xiro.
Adaa dhahda?
Haa.
Gift waay.
Haa. Dharkii markii uu xirtay, maxaa hilibkina inaan la cuno ma sheegi kari ani, waxaa maan yaraa, ani aqli ma qabin, hataa inaan la cuno ma sheegi kari.
Adiga?
Haa.
Bal kii khuraafaadka odayga?
Haa, uu soo aqriyay.
Macawisa ninka dharkan ha xirtuu ku dhahay ninka.
Haa.
Hilibkana maxaa lagu sameyn lahaa?
Hilibkana sii uu dhahay, ha cune.
Oo ha cuno.
Haa. Uu markuu shaqada ka imaan, dharkan malaan kuu keenaa gashaan dhahay, muu gashte. Hilibkana waxaan dhahay kuu soo kariyey, waan u riday. Marka ma ka sugin intaa qaada qaataan u riday. Marka wuu hilibkana wuu cunay, dharkana wuu xirtay, ma fahanti?
Aha.
Markaasaa ninka wuxuu igu soo ura xaar ahaan.
Adigii?
Haa.
Inaad jeclaataan la rabi?
Haa.
Mise inuu ku jeclaada ee?
Inaan jeclaadaa la rabay. Jecel meesha uu kasii saa'ido, balaayadii la akrinaya.
Adig, okay.
Marka khiyaanadii aan kusoo gudoontay, waxaan suubinaya aa markiiba laga soo bixiyey. Ninkii xaar ahaan oo igu soo urabo. Wax nin waalan marka uu hadlayta, nin waalan u malaya. Markii waxaan dhaqaadiyaan aaday, intaan maray waan iska ninka ifurleen soo istaagabo, wax i hayaan makasaa. Marka waxaan dhahay, ninkan ha i furo, maba rabiba bataatanbo. Ilaahay waxaan ku mahadiyaa ninka balaayo ma gaarin.
Mana uu waalanin, waxna kuma uu noqonin, balaayada aan maleega inay u gudoontaba. Ma fahante?
Kadibna?
Ninkii qab iyo qacsan iskugu hayne, waan iska furay. Alanka marka la joogo, ninka markuu hadlaa, nin waalan ahaan uu wax waalan ahaan aan qabaabo.
Wuuna fiyoyaa, naagu qabaa.
Wuuna Fiyo, wuu soconayaa.
Naagu qabaa.
Naagu qaba, naagu dhaqmaya.
Dadka kale marka si caadi ula dhaqmaya asaga.
Si caadi ula dhaqmana, haa. Ana nin waalan agtee ka yaabo, nin anigu waalan u malaya, wuu ila hadlaa, laakiin nin waalan ahaan oga cararaabo. May fahante? Marka nin qisadaas ay igu dhacday, qisadaa xanuunka badan ay igu Waan kala baxan, wuu ii fure.
Waa ku furay ninkii? Ilmo ma u dhashay?
Ilmo waxaan u dhalay wiil.
Waa noolyahay?
Waa nool yahaa. Marka qisadaas ay igu dhacday, waxaan meesha u imaadanaa sheegay hadda kor. Wallaahi bilaa, maalin waxay igu dhacday meel waxaa socod ama habeen kasta ma seexdi.
Adiga?
Wallaahi bilaahi, walbahaar naxdin ma seexinaya wallaahi.
Maxaa ku naxiyey?
Walbahaar waxaan suubi, dembiga aan suubiya aan la walbahaaraya mar kastaba.
Dembiga
Waxaan aan suubi, shirkigan aan suubiya, markaa waan yaraa, aqlina ma qabin, intana ma dhaneen. Marka hadda aqli lee ma suubin lahayn. Marka dadka badan waxay suubinayaan waxaan uga digaa, yani tusaale ahaan inay noqotaan rabaa.
Okay, cashir waa.
Cashir waa, haa, qof kasta una ka digaan rabaa. Oo ma aragtaa uu ku cilmi Ana waan toobadkeen, Ilaahan barya.
Adi soo ma toobad keenin?
Mar kasta waan baryaa Ilaahay inuu Ilaahay i cafiyo. Markan habeen maanta qorato meel mareysaan arkay. Qorato ma garan? Qorato ma taqaanaa?
Koronto.
Qorato, qorato bahasha yaroo socoto ma garanaysid?
Bulacda.
Mulacda waxa ay kaa qorataa la dhahay oo socotaan arkay. Marka waxaan dhahay, Ilaahayo, qorataas ma iga dhigtidaan dhahay. Haddana waxaan dhahay Aniga haa.
Adiga?
Waxaan dhahay, Ilaahay, dembi yani aakhira markaan dhinto dembi Ilaahay ii qornaa ley mogtaha, dembi aakhira ciqaab inaan galo qofka jecel maa jirtaa?
May.
Marka waxaan, Ilaah, mulacan hadaa iga dhigto maxaa maanta noqonaya? Nin dhiidan saa ka dhahay. Haddana waxaan dhahay, haddaad noqoto mulac aa noqoto, Ilaahay maxaad ma arkaysid aakhire? Haddaa intii aad dembiga la dhimato aakhire Ilaahay hadduu ku cadaabna aa aragto. Waxaan maqlaan dhahay qisada dhehayso dadka islaamka eh naarta kuma waaraayo. Waxaan dhahay, hadaa ma aragta aa dhimato ama maxay dembiga inta laga dhaqajina aa gashaan, Ilaahay kugu bedelaan. Dhihi wallahi markasta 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 aan waxay aan la haysta, aan la ilmeeyaa, markasta waan ilmeeyaa, markastana waa ooyaa. Waxaan dhihi, Ilaahay dembiga kaa dhaqo, bedelka ma aragtaa Ilaahay aa iswaan laheedeen. Haddaa mulac noqdo intaan Ilaahay ka arkaan dhehe oo mulaca iska noqoto. Marka waxaan dhahay inuu Ilaahay ku waxaa laga yaaba dembiga Ilaahay kaa dhaqo, jannana asaa ku gashaan dhahay.
Markii hore mulac inaad noqotid waxaa u niyeystay si aan naar u gelin.
Haa Yacan jannaar u gelin.
Haddana waxaa u diiday in Ilaahay aragtidiisa aad dooratid.
Haa, Ilaahay aragtida anaan jecel anaa arkaa.
Mulac haddaa noqotid ma arkaysid oo kale.
Ma arkaya.
Okay.
Sasaan.
Okay. Dhibaatada hadda aad sheegaysid oo kale yaa kula og?
Hal maalin anaa uga sheekey, naagtan maalin dambe igu caysabo, sixirre ayaa taa idhaaday. Ana marka masaa markaan salaada soo kacay, ma aragta oo kale bacsharada markaan meesha imaan wadda ay imaado saad baan soo
Waxa aad daawanaysay gabar ninkeedii sixirtay iyo sixirkii qaabku ku yimaaday iyo sidii ay ahayd iyo sidii dabratay ninka isku jeclaysay iyo ninka siduu noqday iyo xaalkiisu noqdo dambeeyey. Dadamac waad dhegaysateen. Marka waxaa la yidhaahdaa, waxaad day waxa ka sokeeday, waxaad moodaysa waxaan hayna inuu dhici doono la soco. Hawl baad gashay, sawir baad marka hore ka haysatay ama muuqaal baad humaag baad ka haysatay, laakiin waxaa kuu soo markaad fal gasho wixii wax ka bedelan. Waxaas wuxuu noqon karaa wax la mahadiyo iyo waxaan la mahadinin. Wax la mahadiyo hadduu noqdo la garay, waxaan la mahadinin oo aakharada salfanaya barka hor hadduu noqdo, aakharada waxa salfanaya oo dhibaataynaya, ilaan waxaan waa adduunyadan waa maalmo kooban. Haddii aad ka horey mushkiladda aad abuurtay caqabado ay tahay. Waxaa la sheegaa hadda ka hor nin baa soo doontay baa la yidhi, wuxuu soo doontay baa la yidhi cawsi waxa noocaas. Markaasuu Ilaahay amarkii wuxuu arkay warqad geed saaran oo wax meel ku qufilan ayuu arkay, bac meel ku xidhan. Wuxuu yidhi asagoo caws ku gurtay, markaasuu geed saa u eegay, saa wuxuu arkay meel wax ku xidhan, geedkuu koray. Marka geedka markuu koray, saa wuxuu arkay musbaar iyo warqad isku dhex dhegan. Wuu ka soo fujiyey, fag buu ka soo siiyey, saa magac meesha ku qoran, magaca musbaar ku dhegan uu ka fujiyey. Ah show ninbaba qufulanba, saaxirkuna waa ehlunaar weeyaan. Markaasuu meel aan laga gaari karin uu ku xidha, marka ama laga malaynaynin. Marka qaarkood ceel bay ku ridaan, marka qaarkood waxay ku ridaan qabri bay dhex geliyaan oon loo malaynaynin, marka qaarkood waxay marka ku sameeyaan badday ku tuuraan, marka qaarkood webiyaasha ku tuuraan, si aan qofkaa loo helin furihiisa ama sixir loo soo saarin.
Adigu dambayn ninkii wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo, wuu soo qaaday, markaasuu magacii ninbuu weydiiyey, magacii soo raadiyay. Adugu almuhim reer degan buu imaaday. Markaa loo soo tilmaamay, markaasu wuxuu yidhi ninkii sixiranaa oo laga saaray oo fiicnaaday oo meeshuu ku xidhay garan la oo yaabay buu u tegey. Islaantii dhashay buu tegey, xogta uga warramay. Waxay tiri muddo 25 sanaba wiilkii saasuu ahaa, ninka Ilaahay usoo diray. Marka waxaad ogaataa, waxaa la arkaa mararka qaarkood sixirku waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaramtimeeyey oo cadaabka lagu galo. Marka haddaa adanbaba cadaab gacanta ku doonanaya,